Naadiga Arsenal ayaa guul dirqi ah oo dhidid badan kaga baxay ka gaartay naadiga Everton ciyaar ka dhacday guriga Everton, taasoo ka tirsanayd wareegii 17aad ee horyaalka Premier League ee wadanka Ingiriiska. Ciyaartan ayaa waxay ku dhammaatay 1-0 oo guushu ay ku raacday naadiga Arsenal, kadib markii ay dhashteen gool kulaad ama rigoore loo dhigay. Naadiga Arsenal ayaa xaaladdu ku xun tahay, iyadoo macalinkooda Arteta uu neerafoos ka qaaday bandhiga ay wiilashiisu soo bandhigayaan. Kabtankooda Martin Odegaard sidii uu uga soo laabtay dhaawacaba, Arsenal waxaad moodaa banooniga inay isu baasbaasanayso oo wax fursada samayn la'dahay. Sidoo kaleeta Arsenal waxay aad iyo aad u tabtay difaacoodii birta ahaa ee reer Brazil, Gabriel Magalhaes, oo sidii uu u dhaawacmayba Arsenal shabaqeeda laysku warsaday oo naadi walba uu golal ka dhalinayo. Goormaa ugu dambeysay Arsenal oo shabaqa ilaashata? Maantayto unbaa ugu horeysa. Muddo dheer ayaa shabaqeeda la ruxayay maalin walba 2-2 iyo 3-3. Wow, Arsenal xaaladdu waa ku xun tahay. Naadigii Manchester City ahaa ayaa si aada u cayrsanaysa oo hoggaanka horyaalka kaba qabatay saacado kooban maalintii Sabtida ahayd, inta aysan Arsenal Everton si dirqiya uga soo badin oo aysan mar labaad kusoo laaban horyaalka Ingiriiska hoggaankiisa. Sidoo kaleeto taageerayaasha Arsenal ayaa waxaa ku dhacay nervous, iyadoo aad iyo aad ay u dhaliilayaan bandhiga ciyaartoydooda iyo tababarahooda. Halkaad naga daawanaysaan, saaxiibayaal, waa channelkeena Somali Sports Talk Show oo aan kugu soo gudbinayno barnaamijkeenii falanqeynta ciyaaraha, ciyaarihii Premier League ee dhacay asbuucan iyo sidoo kaleeto ciyaarihii kale ee ka dhacay horyaalada waaweyn ee dunida laga ciyaaro. Waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiinana aad la share garaysaan. Haddii horey aad subscribe noogu saartayna, waxaan ku leenahay mahadi ha kaa gaarto. Waayahay, soo dhawaada saaxiibayaal. Maantayta waxaa miiska noo saaran oon ka faalloon doonaa ama falanqayn doonaa ciyaartii dhex martay naadiga Everton iyo Arsenal, taasoo Arsenal ay booqatay guriga Everton oo ay marti u ahayd Everton. Ciyaartan ayaa waxaa la filayay inay Arsenal kasoo kaban doonto cagajiidkii faraha badnaa ay ku jirtay waayahan dambeeto, maadaama Everton aysan ahayn naadiyaasha safka hore ee ka tirsan horyaalka Ingiriiska, inkastoo laisla ogyahay in naadi kastoo horyaalka Ingiriiska ka tirsan uu ku garaafayn karo ama dhibco kaa qaadan karo. Haddana Arsenal oo la islahaa maadaama ay Manchester City soo badisay saacada ka hor ciyaarteedu intaysan dhicin, waxay Arsenal soo bandhigi doontaa ciyaar aan caadi ahayn oo xiisiya xalad gaara leh, laakiin taasu ma dhicin oo Arsenal ayaa 1-0 dirqiya ku badisay, ayagiyo wax goolah oo caadiya dhalin waayey, ciyaar muran badan dhalisay oo rigoorayaal la iska dhaliyey, rigoorayaalna la iska diiday. Naadiga Everton ayaa mar ku dhowaatay inay Arsenal barbarayso, ayadiyo rigooro sax ah ama goolkulaad sax ah laga diiday naadiga Everton. Dabcan laacibka Saliba ayaa ciyaartooy ka tirsan Everton lugta toos uga laaday, isagoona wax banooni ah taabanin, taasoo ay ka baaqsadeen refereega ciyaarta qolka gaarka ku jira ee VAR-ka haya, ayagoona wax rigooro ah u dhigin naadiga Everton. Laakiin naadiga Everton ayaa waxay ku guuleysan weyday inay iska soo barbarayso naadiga Arsenal, iyagoo qaabkay u ciyaarayeen uu ahaa qaab difaac ah. Naadiga Arsenalna wax gooloo dheeriya inay dhashato waa ku guuldaraysatay, taasoo ka dhigan in naadiga Arsenal waayahan xaaladdu ku xun tahay. Set pieceski ay dhalin jirtay way ilowday, sidii Gabriel Magalhaes meesha uga baxay oo dhaawaca uu soo gaaray. Sidoo kaleeto goolashii open playga ahaa ayaa iyadana ka dhumay, iyadoo Arsenal maanta dhan banooniga isku baasbaasaysa oo dhexda ku celceshanaysa, sidii in la yidhi possession ayaa lagu qaadaa koobka horyaalka Premier League. Haddii Arsenal saan kusii socoto, waa loo yaabaa. Naadiyaal waxaa jira counter attack aan caadi ahayn kula ciyaaraya oo kaa dhalin kara goolal fara badan horyaalka Ingiriiska, maadaama uu yahay horyaal physical iyo orod lagu ciyaaro. Laacibkooda Victor Gyökeres ayaa gooldhalinta kusoo laabtay kadib markii rigooro loo dhigay uu dhaliyey daqiiqadii 27aad, iyadoo Martin Odegaard uu u ogolaaday inuu asagu laato. Sidoo kaleeto xilli ciyaarta haafkii hore lagu jiray ayaa laacibka Gyökeres, Victor Gyökeres, banooni u muuqday in rigooro lagu galay oo la qabtay ama penalty lagu galay, albitaaruhu uu diiday ama refereegu ku socodsiiyey Arsenal oo yidhi hore u socda, banoonigaasu ma ahayn foul. Sidoo kaleeto haafkii labaad ee ciyaarta ayaa goolo la kala dhalin waayey, laakiin mar ayaa waxaa la is yidhi waxaa loo dhigi gaaray naadiga Everton banooni foul ah ama diilinta 18-ka dhexdeeda mukhaalafo uu ku galay laacibka William Saliba, kaasoo lugta ka laaday laacib ka tirsan ciyaartoyda Everton. Aniga shakhsiyan ahaantayda, haddii aan refereegaas ahaan lahaa, banoonigaas waxaan dhigi lahaa rigoore ama penalty, maxaa yeelay markaad fiirisid wuxuu ahaa wax penalty aysan wax barax ah ku jirin ama wax murana uusan ku jirin, asagiyoo si toosa laacibka lugta uga laaday, welibana qeybta hoose ciribta, asagoonan saameyn ku yeelan ama taabanin banooniga, taasoo ka dhigan in Arsenal nasiibka u saaciiday oo maantayto ay ka badbaaday inay sharaga ama dabinka ay ku dhacdo naadiga Everton, iyadoo Manchester City ay isha ku haysay naadiga Arsenal iyo waxay samaynayso, maadaama ay hore usoo badisay oo hoggaanka ay ku fadhiday. Laakiin nasiibku wuu saaciiday Arsenal oo markaan hoggaankii bay kusoo laabatay. Haddayse Arsenal saan kusii socoto, waa loo yaabaa. Inkastoo Everton laftirkeedu aysan wax bandhigo aad iyo aad u weyn aysan samaynin, ciyaartana saameyn badan aysan ku yeelanin, ayaa haddana naadiga Everton waxaa la oran karaa nasiib ayaa looga badiyey, maadaama farqiga goolasha u dhexeeyey labada naadi uu ahaa hal gool oo rigooro ah ama penalty oo Victor Gyökeres uu dhaliyey, taasoo sababi karta in naadiga Everton mar kasta ama daqiiqad kasta ay bareejayso. Waxayse doonta ha ahaatee, ciyaarta ayaa waxay ku dhammaatay 1-0. Arsenalna waxay dib ugu soo laabatay hogaankii horyaalka Premier League, ayagiyo 39 dhibcood hogaanka ku haya, halka naadiga Manchester City ay ku daba jirto oo laba dhibcood oo qura keliya laga koreeyo, 37 dhibcood ay leedahay. Aston Villa ayaan iyaduna ka dheerayn oo Manchester United maanta 2-1 kaga soo badisay, taasoo kaalinta saddexaad fadhida oo leh 36 dhibcood. Horyaalkii Ingiriiska waxaa waye waa laisku soo wada ciriiriyey. Sidoo kaleeto ciyaaraha dhacay waxaa ka mid a shalay iyo maantaba naadiga Newcastle iyo Chelsea oo 2-2 ku kala baxay, oo Chelsea labada gool gadaal ay kala timid markii haafkii hore ciyaarta naadiga Newcastle ay laba gool ka dhalisay. Sidoo kaleeto naadiga Bournemouth iyo Burnley ayaa ciyaaray, 1-1 bay ku dhammaatay. Sidoo kaleeto Brighton iyo Sunderland ayaa 0-0 isla dhaafi waayey. Manchester City 3-0 ayay waxay kaga badisay naadiga West Ham United. Sidoo kaleeto Wolves ayaa waxaa garaacay mar kaleeto naadiga Brentford. Sanadan Wolves caadi ayaa loo ba'saday oo 15 ciyaarood ayaa laga badiyey 17-ka ciyaarood oo la ciyaaray, halka laba ciyaarood oo qura ay barbara galeen. Hal ciyaara xataa maysa badin 17-ka ciyaarood oo lasoo dhaafay. Waxaa weye waxaas liidasho way dhaaftay. Horyaalka Ingiriiska ayayna magac xumaba ku tahay in naadi ka tirsan horyaalka Ingiriiska oo Premier League heerka koowaad ciyaaraya inuu hal ciyaara xataa badin waayo, xataa naadiyaasha yaryar uu ka badin waayo. Sidoo kale Tottenham ayaa waxaa garaacay naadiga Liverpool oo 2-1 kaga badiyey. Tottenham ciyaarta ayaa waxaa roose ka qaatay laacibkooda Shafi. Sidoo kaleeto naadiga Everton iyo Arsenal, sida hadda aan sheegnayba, 1-0 ayay ku dhammaatay. Leeds ayaa iyadana waxay garaacday naadiga Crystal Palace oo 4-1 ku garaacday. Markii laga hadlayo horyaalka La Ligaha waddanka Spainna, naadiga Real Oviedo iyo Celta Vigo ayaa ciyaaray iyadoo 0-0 ay ku kala baxeen, halka Levante iyo Real Sociedad ay bareejo ayaguna 1-1 ku kala qaybsadeen dhibcaha. Osasuna ayaa waxay garaacday Deportivo Alaves, halka Real Madrid ay 2-0 ku garaacday naadiga Sevilla. Sidoo kaleeto Barcelona ayaa iyaduna maantayto badisay, ayagiyo 2-0 kaga badiyey naadiga Villarreal. Sidoo kaleeto ciyaaraha kaloo dhacay waxaa ka mid ah Girona oo la garaacay. Atletico Madrid ayaa 3-0 ku suldaartay, halka Elche ay 4-0 kaga badisay naadiga Rayo Vallecano. Sidoo kale Real Betis ayaa waxay ku badisay 4-0 ayagoo Getafe garaacay. Wow, ciyaaraha horyaalada Ingiriiska iyo Spain aad iyo aad bay u xooganayeen. Horyaalka Talyaanigana waxaa wada ciyaaray naadiga Juventus iyo Roma, iyadoo ciyaartu ay ku dhammaatay 2-1 oy guusha ku raacday naadiga Juventus. Guushu waxay raacday naadiga Juventus oo ku badiyey 2-1. Waayahay saaxiib, waxaan ka codsanayna channelka inaad subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan, asxaabtiina aad la share garaysaan. Wixii ciyaaraha soo kordhana waa idiin soo gudbin doonaa. Aad ayaad mahadsantihiin, Ilahay idinka raalli noqdo. Waa walaalkiin Cabdullahi Khiyaar oo idin leh guulaysta weligiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao ciao.